الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xadiiska 331aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: dukira, waa la sheegay, alcazlu, casli baa la sheegay, lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle ayaa loo sheegay. Casligu waxa weeye labadii qof ama ninku markuu xaaskiisii ay kulmaane oo u galmoodo, shahwadii iyo manidii intaanay ka iman inuu hawshii joojiyo oo dibadda waxa weeyaan uu markaa manidii ku qubo, taasaa casli la yidhaahdaa. Casligaasaa marka la weydiiyey nabiga sala allah alay slam, faqaala wuxuu yihi: walima yafcalu, muxuu u samaynayaa, dalika ka axadukum, mid idinkaydi ka mid arrinkaa muxuu u samaynayaa? Walam yaqul, buu leeyahay Abu Saciid, nebigu ma odhan falaa yafcal dalika axadukum, falaa yafcal, yaanu samayn, dalika arrinka, axadukum, midkiin, sidaa ma odhan. Halka intaas waa jumla muctarida. Nebigu muxuu yihi sal ll slam: walima yafcalu dalika, muxuu u samaynayaa arrinka, axadukum, midkiin? Marka Abu Saciid baa hadal soo dhex gashado, wuxuu yihi: walam yaqul, ma odhan, falaa yafcal dalika, yaanu samaynin, axadukum, midkum. Dee labadana hadal farqi baa udhexeeya, midna waa diidmo, midna waa weydiin. Maxaa waxaa u samaynaysaan markaa? Fainahu, maxaa yeelay, laysat nafsun, nafi ma jirto, naftaasoo makhluuqatun la abuuray, ila Allahu, alle ayaa khaaliquhaa ah ka abuuray. Yani casligani laa yuqadim walaa yu'akhir, yani naf la abuuraa ma jirto ilaa Ilaahay ba abuura, Ilaahay ayaa abuura. Marka waxa uu noo sheegayaa uun inaanu wax qiimo badan lahayn caslintani, qiimo badan inaanay lahayn, oo sida riwaayad kale ku soo aroortay, haddii Ilaahay doono naf inuu abuuro, haddii manida lagu shubo dhagax amlas ah, Ilaahay naftii uu doonay buu ka soo dhex saaraya. Marka ama casliya ama ha caslinina buu hadalku saasuu dhacaya. Arrinkaa ama sameeya ama ha samaynina, naf kastoo Ilaahay uu doonay inuu abuuro, Alle waa kii abuuro. Xadiiska 332aad, can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu hay naczilu, qaar casligaa sameeya, walxaal alqur'aanu, qur'aankuna, yanzilu uu yahay mid soo degaya. Low kaana shayan, hadduu shay, yunha yahay mid la reebaya, canhu xaggiisa, lanahaanaa, waa naga reebaya, canhu xaggiisa, alqur'aanu, qur-aankaana lagaga reebaya. Halkana wuxuu leeyahay Jaabir, haddaanu waxaanu hay qaar caslintaa sameeya, haddii shay naloo diidayana qur-aankaana naloogu diidi lahaa. Haddaba labada xadiis wuxuu u soo arooriyey masalada casliga ku saabsan. Casliga waxay shay ay carabtu samayn jireen, saxaabaduna ay samayn jireen waqtiga. Sababtay u samayn jireena laba sababood midkood bay u samayn jireen. Mararka qaarkood ninkani wuxuu qabaa waa addoon, addoon buu ku shahwadiisa ku gutaa, mana doonaya inay u uuraysato, oo hadday uuraysatay ubad dhasho, umulwalad baa la yihahdaa, maba iibin karo, mana hibeyn karo, xukun gaar ay yeelanaysaa. Marka saana hadha uga mamnuuc noqon ayuu sidaa yeeli jiray. Ama waxay u samayn jireen, gabadhu markay uurka leedahay ayay waxay yidhahdeen, hadday waxaa leeyahay markay nuujinayso, hadday uur yeelato, ilmaha ayuu dhibaato u geystaa. Sidaa daraaddeed bay intay nuujinaysay waxay ka ilaalin jireen inay uur yeelato. Labadaas sababood bay u samayn jireen. Calaa kulli xaal, marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa inuu bannaan yahay caslintu, inay bannaan tahay baa laga qaadanaya oo sharcigu aanu diidin. Ha yeeshee culimmadu shardi bay ku xidheen, waxay yidhaahdeen gabadhan casliga laga samaynayo haddii ay xor tahay idankeeda la-aanteed ma samayn karo, waayo iyaduba xaq bay ku leedahay. Labada mid waliba xaq buu wuxuu leeyahay inay shahwadooda gutaan, mid kastaba inuu xaq u leeyahay inay ubad dhalaan. Marka waa inuu ka idan qaataa, hadday u idantana waa u bannaanya, haddii kale uma bannaana. Hadday addoon tahayna si mutlaqana way ugu bannaanya. Xadiidka 333aad, can Abi Darin radia allahu tacala canhu, Abu Dar waxaa laga wariyey, anahu Abu Dar samica, wuu maqlay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka oo yaquulu leh: laysa min rajulin, nin ma jiro, iddacaa sheegtay, ligayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn u nasab sheegtay, walxaal huwa isaguna yaclamuhu uu og yahay, oo aabbahan u nisbo sheeganayaa uu og yahay inaanu aabbihii ahayn, iyadoo sidaasi jirto qof sameeyaa ma jiro ilaa kafara, waa gaaloobay. Hadduu yidhahdo aniga waxaa la yidhahdaa ina Cali, Oo Cali oday layaadaa i dhalay, isla markaanu ogyahay inuu beenti yahay, Cali aanu dhalin, wuu gaaloobay. Waman iddacaa, kii sheegta, maa shay laysa lahu aanu sugnayn, falaysa minaa, kaasina nagama mid aha. Ka iska sheegta waxaanu lahayn, ku qabso ku qadimaysidee, nagama mid aha. Walyatabawac, ha diyaarsado weliba, maqcadahu, booskii uu ka degi lahaa, min annaari, booskii uu naarta ka degi lahaana hasii xaadxaadho, ha u diyaargaroobo inuu naarta galayo. Wamankii dacaa sheega rajulan nin bilkufri, gaalnimo ku sheego oo ugu yeedho, u yidhahdo war gaalow ama gaal baa tahay, aw qaala ama yidhaahdo caduw allah, yaa caduw allah, ama caduw llah, ay anta caduw llah, sidaa yidhaahdaa, walaysa kadalika, sidaana aanu ahayn kan lagu odhanayaa, ilaa xaara calayhi, kan sidaa yidhi buu ku soo noqdaa waxan uu yidhi. Intaa tidhiba lagu yidhi gaal buu ku yidhi, kanina gaal maa, isagaa gaala. Wuxuu ku yidhi cadowgii Ilaahay baa tahay, mana aha, isagaa cadowgii Ilaahay. Macnaha xadiisku guud ahaan saasuu u dhacaya. Xadiiskan Abidar waxa uu ku jira axkaam baa ku jirta, xukunka ku jira saddex weerood baa ku jira. Weedha hore, qofkii sheegta aabbihii dhalay aabba aan ahayn isagoo arrinkaa og, wuu gaaloobay. Wuu gaaloobay maaha diintii buu ka baxay oo kaafir buu noqonayaa, ee wuxuu la yimid acmaashii gaalada. Sidaa daraaddeed shay muxarama iyo dembi weyn ayuu ku dhacay ayaa looga jeedaa. Taasi waa haddii sidaa uu sameeyo isagoo sidaa og. Ha yeeshee culimadu waxay yidhahdeen hadduu yahay min baabi tacriif, oo kutubta waxay nagu soo maray ama axaadiista inagu soo maray ama mustalaxa inagu soo maray ragga qaarkoodoo sida Miqdaad bin Aswad loo tiiriyey midaan dhalin, oo waxa weeye wuu ku shuhroobay oo sidan ugu shuhroobay, ta noocaasoo kale ay dhibaato ma keenayso, dhibaato ma keenayso. Xadiisku wuxuu sheegay aabbihii, awowguna de waa la mid, oo xadiiskuna wuxuu ilaalinayaa nasabka. Aabbihiiba ha sheegay, haddii awowgii awow aan dhalin uu sheegto, dembiga waa ka sii weynaanaya, oo laba dembi buu ku dhacayo, isagiina cid aan ahayn iyo awow aan dhalin buu sheegtay, aabbihiina dembi buu ka galay oo cid aan dhalin buu u tiiriyey, marka dembigiisu waa ka sii daran. Qodobka labaad ee uu tilmaamay jumlada labaad waxa weeye qofkii sheegta waxaanu lahayn ee wax iska qabsada ama sheegta, isna waxa weye boosku naarta ka degaya ha sheegto, dembi weynna uu ku dhacayo. Falaysa mina, ay laysa calaa hadyina wa ariiqatina, baa nebigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Qodobka kalena waxa weeye qofkii qof ku yidhaahda gaal ama gaalnimo ugu yeedha ama cadowgii Ilaahay ugu yeedha, haddii haddaanu sidaa ahayn kanay ku soo noqotaa. Kaasina waa waciid aad iyo aad u adag oo waxa weeye qofka ku keenaya inuu ka gaabsado inuu dadka muslimiinta uu gaaleeyo ama gaalnimo ku tuuro. Maantana way badanta inuu qof iska yahay waa cadowgii Ilaah, cadowgii Ilaah, ama waa gaalo ama gaalaysin, way iska badan tahay maanta. Kitaabu radaac, nuujinta kitaabkeedii, waana kitaabkii 11aad. Halkan wuxuu kaga warrami doonaa axaadiis ku soo aroortay radaaca. Qofku haddii uu hooyadii aan dhashay cid aan ahayn, hooyo kale hadduu naaskeeda jaqo uu nuugo, axkaam baa ka dhalata, taasuu ka warramaya. Marka xadiis dhowruuna soo arooriyey. Xadiiska 334aad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi fii binti Xamza, Xamza ibni Cabdilmuddalib inantii uu dhalo ay ilmaadeer yihiin oo asalka hayda inay xalaal u noqoto uu guursan karo, ayuu wuxuu yidhi: laa taxilu lii, xalaal iima ahaynaan guursado. Yaxrumu, waa xaaraantimeeya, min aradaaci, nuujinta xaggeeda maabuu xaaraantimeeya. Yaxrumu ama yaxrumu waa xaaraantimoobaa, min aradaaci, radaaca xaggiisa iyo nuujinta maabaa xaaraantimooba. Yaxrumu ku xaaraantimooba min anasabi, nasabka xaggiisa ka xaaraantimooba. Wa hiya iyadu bintu Xamza ibnatu akhi, walaalka inantiisii weeye, min aradaacati, nuujinta igula walaal ahaa. Oo horeyn waxaynu soo tilmaamnay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Xamza Iyo nin kaloo saxaabi ah in Thuwayba ay wada nuujisay. Ninkaa kale ku ahaa Abu Salama inay wada nuujisay. Marka Xamse waa inagii lahayn iyo rasuulku sala allah alay slam mar waa walaalo oo naas bay wada nuugeen, marna dee adeer bay isu yidhi Xamse nebiga sala la slam adeer buu ahaa. Marka inanuu dhalay asal ahaan u bannaanaan lahayd oo dee ilmaadeeriyin ay siman yihiin, ayuu wuxuu nebigu tilmaamay inaanay xalaal u ahayn inuu guursado, sababta oo ah dee waxa weeye waxaa dhalay walaalkii oo dee adeer buu u yahay xagga nuujinta. Deedna xukun guud buu sheegay nebigu wuxuu sal slam: yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min anasab. Yaxrumu waa xaaraantimo min aradaaci, nuujin xaggeed, maa yaxrumu wixii ku xaaraantimo min annasabi, nasab xaggii. Xadiiska 335aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina radaacata, nuujintu, tuxarimu, way xaaraantimaysaa, maa mid yaxrumu xaaraantimooba min alwilaadati, dhalmada ku xaaraantimooba. Xadiiska 336aad, canha, Caaisha waxaa laga wariyay qaalat inay tihi: ina Aflaxa, ninka Aflax la yidhaahdo, akhaa Abilqucaysi, Abulqucays la walaal ahaa, ista'dana, waa idan weydiistay, calaya, korkayga, inuu bimacnaa ii soo galo, bacdamaa kadib unsila la soo dejiyey alxijaab, xijaabka markii la soo dejiyey kadib ayuu wuxuu damcay inuu ii soo galo. Faqultu, waxaan ku yidhi: wallaahi, Allah ku dhaartee, laa aadanu lahu, u idmi maayo, xataa astaadina, ilaa aan soo idan weydiisto, rasuula Allahi sala alla ly slam, rasuulkii Alle. Maxaa yeelay fa ina akhaa Abilqucays, ninkan Abulqucays la walaal ahi, laysa huwa, isagu ma aha kii ardacanii i nuujiyey, walaakin ha yeeshee ardacatnii, waxay nuujisay, imra'atu Abilqubays, Abilqubays xaaskiisa ayaa i nuujisay. Fadakhala calaya, waa ii soo galay markaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Alle. Faqultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, ina arajula, ninku, laysa huwa ardacanii, kay nuujiyey maaha isagu, walaakin ha yeeshe ardacatnii, waxay nuujisay, imra'atuhu, xaaskiisa. Faqaala, wuxuu yihi: idan lii, idanii, u idan dhe, lahu, isaga u idan, fainahu, maxaa yeelay, camuki, adeerkaa weeye, taribat yamiinuki, gacantaadu ha faqriyowdee. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: fabidalika, kaa daraaddeed baa, kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, taquulu, mid tidhaahdo: xarimuu, xaaraantimeeya, min alradaaci, nuujinta xaggeeda, maa shay yaxrumu xaaraantimeeya min annasabi, nasab xaggii. Wa fii lafdin, weer kale waxaa ku sugnaa: ista'dana, waa idan dalbay, calaya, korkayga, Aflaxu, ninka Aflax la yidhaahdo, falam aadan lahu, uma idmin. Faqaala, wuxuu yihi: ataxtajibiina, miyaad iga xijaabanaysaa, minii, aniga xaggayga miyaad iga xijaabanaysaa, wa ana camuki, anigoo adeer ku ah? Faqultu, waxaan ku yidhi: wakayfa dalika, oo sidaad adeer igu noqotay? Qaala, wuxuu yidhi: ardacadkii, waxaa ku nuujisay, imra'atu akhii, walaalkay xaaskiisaa ku nuujisay, bilabani akhii, walaalkay caanihiisii baad cabtay, oo caanahan isagaa leh. Gabadha ninka ay waxa weeyaan wax u dhashay ee caanaha u yeelatay waa caanihii walaalkay. Qaalat, waxay tii: fasa'altu rasuula Allahi sala allah alay slam baan weydiiyo, faqaala, wuxuu yihi: sadaqa Aflaxu, Aflax wallahi run buu sheegay, idanii lahu, u idan, taribat. Faqaala, wuxuu yihi: sadaqa Aflaxu, Aflax run buu sheegay, idanii lahu, u idan, taribat yamiinuki, gacantaadu ha caydhowdee, ay iftaqarat, ha caydhowdee. Waalcarabu, carabtu, tadcuu cala arajuli, qofka way habaaraan, walaa turiidu, mana doonayaan, wuquuca alamri bihi, arrinku inuu ku dhaco ay ku habaarayaan ma doonayaan, laakiin carabkooda ayay ku dareertay. Xadiiska 337aad, wa canha Caaisha waxaa laga wariyay qaalat inay tiri: dakhala calaya, waa ii soo galay, annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu, waa cindii, agtayda xaaluu ku sugan yahay, rajulu, nin. Faqaala, wuxuu yaha: Caaishatu, Caaishay, man haada, kaasi waa kuma? Qultu, waxaan ku yidhi: akhii, walaalkay weeye, oo min alradaacati, xagga nuujinta. Faqaala yaa Caaishatu, wuxuu yihi: Caaishay, undurna, eega oo iska hubsada, min ikhwaanikunna, walaaladiin iyo dad kale aad leedihiin walaalaanu nahay, iska hubsada, fa inama aradaacatu, nuujintu, min almajaacati, gaajada xaggeeday ka ahaatay. Ama undurna, eega, Caaishaay, man, mid eega, ikhwaanukunna, walaaladiin kuwa ay noqonayaan eega. Undurna, eega, man, mid eega, Ikhwaanukunna, walaaladiin kuway noqonayaan eega. Fa inama aradaacatu, nuujintu, min almajaacati, waa ta gaajo ka ahaatay. Xadiiska 338aad, can Cuqbata bni Alxaarisi radia allahu canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: tasawajtu, waan guursaday, Umma Yaxya binta Abi Ihaab, gabadha la yihahdo Ummu Yaxya binta Abi Ihaab baan guursaday. Fajaa'at, waxaa timid oo amatun, addoon, sawdaau, madow, addoon madow baa noo timid oo faqaalat, waxay tidhi: qad abahaani ardactukumaa, labadiinan isqaba hadda anaa wada nuujiyey. Fadakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay linabiyi sala allahu alayh wasalam, faacrada canii, wuu iga jeestay. Fatanaxaytu, waan ka durkay. Fadakartu dalika lahu, waan u sheegay. Qaala, wuxuu uhi: wakayfa, oo sidee buu ku dhacay arrinkaasi? Waqad dhab ahaane zacmat, ay sheegtay, an qad ardacatkumaa, inay labadiinaba idin nuujisay. Bimacnaa sideebaad u sii haysataaba haddiiba laydinku yidhi labadiinna waa laydin wada nuujiye oo walaalaad noqonaysaan? Ilayne laba walaalihii siday isu qabi karaan? Nabigu wuu ka jeestay. Deedna wuxuu leeyay: fatanaxaytu, waan ka wareegay, dhinac kalean kaga soo wareegay. Fadakartu dalika lahu, hadalkii baan ugu celiyey. Qaala, wuxuu yihi: wakayf? Riwaayo kale waxaa ku jirtay: kayfa waqad qiil, haddiiba la yidhiba maxaabaad usii haysataa? Kala taga. Waqad dabaaye zacmat, ay sheegtay, an qad ardacatkumaa, inay labadiinaba idin nuujisay. Xadiidka 339aad, can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharaja, waa soo baxay, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa ka soo baxay, yacni wuxuu uga jeeda min Makata, Maka ayuu ka soo baxay. Fatabicathum, waxaa daba gashay, ibnatu Xamsata, Xamse ibnu Cabdilmutalib inan uu dhalay ayaa soo daba raacday. Tunaadii, xaalay tahay mid u dhawaaqaysa, yaa cam, yaa cam, adeerow, adeerow, iyadoo leh. Fatanaawalahaa Caliyun, Cali baa qaaday oo xambaaray, baa qaaday, faakhada biyadiha, gacantuu qabsaday. Wa qaala lifaatimata, Faatima wuxuu ku yidhi oo xaaskiisiiya: duunaki, hayso, ibnata camika, camiki adeerkaa inantiisa hayso. Faxtamalahaa, waa xambaaray. Faاkhtasama fiiha, waa ku dooday inantii, waa ku dooday Caliyun iyo wa Zaydun iyo wa Jacfarun. Saddexdaa nin baa inantii yareed ku dooday oo mid waliba leeyahay anaa u mudan inanta yar, anaa kaxaysanaya. Faqaala Caliyun, Cali baa doodiisii sheegto, wuxuu yidhi: ana axaqu biha, anaa u mudan, ana aniga ayaa axaqu u mudan bihaa inantan yar, waayo wahiya iyadu ibnatu cammi, adeerkayo Xamse abaa dhalay. Wa qaala Jacfaru, Jacfar baa wuxuu yidhi: ibnatu cammi, adeerkay baa dhalay, oo dee Jacfar iyo Cali waa walaalo. Wa khaalatuhaa, haldheeri baan anigu wataa buu yidhi. Wa khaalatuhaa, habaryarteedna, taxtii, anaa qaba. Marka mar haddaan habaryarteed qaba, Cali intaasaa la dheerahayo, anaa inanta anaa ka mudan. Wa qaala Zaydun, Zayd baa wuxuu yidhi: ibnatu akhii, walaalkay inantiisii weeye. Faqadaa bihaa, faqadaa, waa xukmiyey, bihaa gabadhii, annabiyu sala allahu alay slam, nabigaa u xukmiyey, likhaalatihaa, habaryarteed. Oo Jacfar baa lay mar haddaad habaryarteed qabto aduu kaxayso. Wa qaala, wuxuu nabigu raaciye oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati lummi, bimansilati alumi, hooyaday la mid tahay, bimansilati alummi, hooyada oo kale ayay la boos tahay oo waa isku mid. Wa qaala licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi nebigu sala allah alay slam: Cali, anta adigu calow minii, anigaad iga mid tahay, wa ana aniguna minka, adiga kaa mid ahay. Wa qaala lijacfarna wuxuu ku yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, Jacfarow, anigaad ii eeg tahay xagga dabciga iyo xagga abuurka, khalqii abuurkayga, wa khuluqii iyo dhaqankaygaba. Wa qaala lizaydin, wuxuu ku yidhi: anta adigu Zaydow akhuunaa, walaalkayaa tahay, iyo wa mowlaanaa, iyo kii aanu xoraynay ee qaraabadu naga dhexaysay ayaa tahay. Xadiiska, nacam, axaadiistan haddaba uu soo arooriyey ee dhowrka ah wuxuu ku soo arooriyey alradaac, kitaab radaac. Radaacu waa nuujinta. Sharcigu markaa wuxuu yaqaanaayoo jideeyey qof haddii uu nuugo naas hooyo kale in xukun ka dhasho. Xukunkaasi markaa waa maxay? Xukunkaasi wuxuu noqonayaa gabadhaa uu naaskeeda jaqay hooyay u noqonaysaa ko, ninkaa qabay gabadhaasina aabbuu u noqonayaa.
Wuxuu noqonayaa qof iyaga ka mid oo ay dhaleen oo kale buu xagga axkaamta ka mid noqonaya. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhalanaya wixii guur ku saabsanaa wuxuu ka la mid noqonayaa qof ay dhaleen oo kale, oo inankaa nuugay, naaskaa nuugay, habla hadday jiraan odaygaasi dhalay, hablahaasi walaaladii oo kale noqonayaan, xalaal uma noqonayaan. Islaantaa uu naaskeeda jaqayna xaaraan bay ka noqonaysaa. Adigu waxaad ka soo qaadaysaa qof ay dhaleen oo kale buu la mid noqonaya. Marka ragga dumarka ka xaaraanta ahi toddobay culimmadu ku soo ururiyaan ama muxaramaadku jihooyinka ka yimaadaan. Waa hooyooyin. Xagga nasabka marka laga eegayo, hooyo dee xalaal kuma ah inaad guursato, iyo banaat, hablihii aada dhashay, iyo hablahaad la walaalka ahayd, iyo eedooyinka, iyo habaryaraha, iyo hablaha walaalkaa dhalay, iyo hablaha walaashaa dhashay. Waa toddobada. Toddobadaa laftooda ayaa haddaad naaskooda jaqdo, hooyo naaskooda jaqdo, toddobadaasiba xaaraan bay kaa noqonayaan. Haddaba haddaynu axaadiistan si goora mid mid isu dul taagno, xukunkaa guud baa toddobadan xadiis baa laga qaadanaya. Haddaba axaadiistani waxay ku kala saabsan yihiin abwaab kala duduwane, aynu mid walba isdul taagno. Xadiiska koowaad waa xadiiska Ibnu Cabaas. Nebigu sala allah alay slam wuxuu ka warramay inan uu adeer u yahay, inan ay ilmaadeer yihiin asal ahaan, oo laakiin aabbaheed ay naas wada jaqeen ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Oo markaa waxay noqonaysaa, marka xagga naaska laga eego, waxay noqonaysaa inantan inuu adeer u yahay, inantan inuu adeer u yahay ayay noqonaysaa, sababtoo ah Xamse oo ay naas wada jaqeen baa inanta dhashay. Sidaa daraaddeed, maadaama naaskaasi isu keenay, waxay ka mid noqonaysaa inan uu adee walaalkiioo laxmi inuu dhalay ayay la xukun noqonaysaa. Sidaa daraaddeed xaaraan bay ka noqonaysaa. Kaas taasuu tilmaamay. Xukun guudna waa bixiyey nebigu sala alla alay slam, oo xagga guurka wuxuu ku xaaraantimoobaa xagga radaaca wixii ka yimaadaa, wixii nasabka ka yimaadaa isku mid weeyaan. Xadiiska Caaishana waa la mid. Xadiiska labaad ee Caaisha iyaduna qisay tilmaamaysaayo, Caaisha nin Abu Qubays la yidhaahdo xaaskiisa ayay naaskiisa jaqday, naaskeeda jaqday. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxay jaqday Abu Qubays nin la yidhaahdo gabaxaasuu qabo ayay jaqday. Kadibna Abu Qubays muxuu u noqday? Wuxuu u noqday waalid buu u noqday, aabbuu u noqday. Islaantuna waxay noqotay hooyo. Haddaba Abu Qubays ninay walaala yihiin ayaa Caaisha u yimid, kadibna uu soo garaacay albaabkii inuu soo galo doono. Caaisha way diiday, sababtoo dee waxay moodaysay ninkay dee ajnabi kale yihiin. Kadibna wuxuu ku yidhi, ma waxaad iga xijaabanaysaa? Adeerkaa baan ahay, miyaadan jaqin xaaskii walaalkay qabay? Marka adeer baan ku ahay. Maybata ilaa nebiga soo weydiiyey. Nabigay soo weydiisay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna waa u qiray. Halkaana waxaynu ka qaadanay waa sidii kii hore oo kani wuxuu la dheer yahay inuu u wareegayo xitaa waxa weeye kii adeerka ahaa, oo inantan wuxuu u noqonaya adeer. Nacam, kii horuu la mid yahay, kii Xamse ayuu la mid yahay, qisadii Xamse uu la mid yahay. Marka nebigu sala allah alay slam xukunkiibuu u caddeeyey, Caaisha u caddeeyey. Xadiiska ku xiga ee Caaisha warinaysa iyaduna, nin baa nebiga usoo galay, nin baa Caaisha usoo galay. Kadibna nebigu markuu arkay aad buu u karaahiyeystay, oo dee ninka ma u aqoonin, ninkan la jooga xaaskiisii aad buu u karaahiyeystay. Deedna wuu weydiiyey. Kadibna waxay ku tidhi, waa walaalkayoo naas baanu wada nuugnay. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam qaacide baraarujina buu siiyey. Wuxuu yihi, iska eega dadka aad odhanaysaan walaalaanu nahay, naas baanu wada nuugnay. Waayo naaska xukunkan waxaa laga qaadanayaa waa markuu gaajo yahay. Halkan marka waxaa laga qaadanayaa oo axaadiista kalena ay caddaysay, qofkan naaska marka uu jaqayaa waa inay tahay goor uu u baahan yahay, waa inuu labadii sannadood ee ilmaha yar uu naaska u baahnaa ee uu keligii jaqayey ee uu ku korayey.
Ee uu ku waxa weeyaan jirhkiisa iyo lafihiisaba gelayay, markaa waa inuu yahay, waa inuu markaa 5 jeer oo la yaqaano oo mar walba uu u baahday oo gaajo u geysay, waa inuu waxa weeyaan shaqaa. Markaasaa xukunkani ka dhalanaya. Xadiiskana intaasaynu ka qaadanay. Xadiiskan kale, Cuqbata bnu Alxaaris, iyaduna waxay tilmaamaysaa waxa weeye labadii qofee naas wada shaqaynay walaaloobayaan, oo gabadh uu qabay baa waxa lagu yidhi gabadhan aad qabto naas baa wada shaqdeen, bimacnaa maxay noqdeen marka? Walaalo. Deedna waxaa la faray inay kala tagaan, waxaa la faray inay kala tagaan, sababtoo walaalay noqdeen. Walaaluhuna waxa weye de isma guursan karaanoo wax xaaraanoma banaana. Xadiiska ugu dambeeya isaguna wuxuu tilmaamayaa oo u soo arooriyey inanuu Xamsa dhalay ayaa Nebiga sala allahu alay wasalam markii Maka yimid soo daba raacday. Kadibna Nebigu sala allahu calayhi wasalam inantii yarayd wuu qaatay, Cali buu dhiibay, Calina Faatimay u dhiibtay. Kadibna waxaa isku qabsaday Cali bn Abi Taalib iyo Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar, oo nin waliba dhinac uu ka eegay, nin waliba dhinac buu ka eegay. Cali wuxuu yidhi markaa waa ibnatu cammi, oo taasay ibnatu cammi ku noqotay. Intuu u keenana waaba intaasi, ibnatu cammi. Cali iyo Xamse maxay soo ahaayeen? Adeerkii. Waxay inuu yidhaahdo waxa wey waa in adeertay. Nacam, Xasan wuxuu yidhi waa in adeertay. Laba siyoodba in adeer bay ugu noqotay. Taa hore waa la yaqaanay, Jacfarna kama xigo, laakiin ibna camnimada kale uu sheeganaya waxa weeye, waxaynu tilmaamnay Xamse iyo Nebigu sala allahu calayh wasalam inay walaal ahaayeen, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Calina inay ilmaadeen ahaayeen. Marka Xamse marka dhinac laga eego, Rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo Cali labadaba adeer buu u yahay. Dhinaca kale marka laga soo wareego, Cali iyo maadaama Nebigu sala allahu calayhi wasalam ay ilmaadeer yihiin, inantan yar wuxuu u noqonayaa dhinaca labaadna adeer buu uga noqonaya, dhinaca labaadna adeer buu uga noqonayaa. Marka marna ilmaadeer bay noqonayaan, marna adeer ayuu noqonaya. Jacfarna wuxuu ku dooday inantani waxa weeye adeerkay baa dhalay oo ilma adeer baanu nahay, oo taa Cali buu dhinacaa kala siman yahay. Laakiin waxaan dheerahay buu yidhi habaryartay ayaa waxa weeyaan habaryar inanta yar habaryarteed ayaan qabaa, oo sidaas intaasaa la dheerahay. Kadibna Nebigu sala la alay slam wuxuu u xukmiyey Jacfar buu u xukmiyey, maadaama uu habaryartii qabo ayuu sidaa ugu xukmiyey. Saddexdoodana mid walba Nebigu sala allahu alay wasalam arrin gaara uu qalbigiisa ku qaboojinayo ayuu u sheegay. Oo Cali wuxuu ku yidhi: anta minii wa ana minka, adiguna anigaa tahay, xaggaygaad ka ahaatay, anna xaggaagaan ka ahaaday. Jacfarna wuxuu ku yidhi: adigu anaad ii eegtay xagga dhaqanka iyo xagga abuurka labadaba anaad ii eegtahay. Zaydna wuxuu ku yidhi: waxa kugu filan inaynu walaalanahay, addoonkii aanu xoraynay ee qaraabadu naga dhexaysayna inaad tahay. Marka insha allahu tacaala waqtigii baa dhacay, masaa'il la sii xidhiidha axaadiistan insha allahu tacala casharka soo socda ayaynu ka dabageyn doonaa halkaasu, laakiin maanta inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.